Ilaahay jidhkiinna wax kuma qiimeeyo saad u kala dhaadheertihiin, kiina gaaban, ka dheer, ka cas, ka madow, ka maxaan ku idhaahdaa qurux badan, ka fool xun, ka waxaysta, kaan waxaysan. Xaggaa Ilahay wax kama qiimeeyo subxaanahu wa tacaala. Meeshuu wax ka qiimeeyo waa qalbiga. Isagu qalbigu taalacanaya Alleh, laakiin inagu quluubta bani aadamka ma arki karno. Rasuulku sal Allahu alay wasalam wuxuu tilmaamay Ilaahay inuu weelal leeyahay, weelashaasoo dhulka yaalla, weelashaasoo uu ku shubo culuumtiisa iyo xikmaddiisa iyo iimaankiisa iyo taqwadiisa uu ku shubo iyo dhowrsanaanta makhluuqu dhowrsanayo. Ina lilaahi, Alle subxaanahu wa tacaala, ina lilaahi tacaala aaniyatun min ahli alard. Xadiiska Abi Cinamata Alkhawlaani, Dabaraani soo saaray. Alle wuxuu leeyahay weelal, weelashaasoo dadka dhul ehelka dhulka yaalla ay ku sugan yihiin, weelashaasuu leeyahay. Wa aaniyatu rabbikum quluubu cibaadihi asaalixiin. Rabbigiin weelashiisu la sheegayo waa addoomihiisa saalixiinta ah quluubtooda ee arlada jooga. Dadkaa saalixiinta ee qalbigooda cilmiga Allah u furay, ee Ilaahay u furay taqwada iyo diinta iyo xikmadda iyo culuumta loo furay, kuwaas weeye, waa weelal Rabbi xikmaddiisa uu ku shubto. Wa axabuhaa alyanuhaa wa araquhaa. Quluubtaas wuxuu Alla ugu jecel yahay ta ugu dabacsan ee ugu turaalka badan buu ugu jecel yahay, rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu.